Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 54aad waa siiqo kale oo salligu nebiga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam u sugnaatay. Waxaa la odhanayaa: Allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi wa durriyatih. Allaahumma, Ilaahayow, salli ku salli, calaa Muxammadin, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli, wa calaa aswaajihi, dumarkii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam zawjaadkiisa ahaa ee uu qabayna Ilaahayow ku salli, haweenkiisiina ku salli, wa durriyatihi, tafiirtiisana ku salli, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim, salli la mida salligaad ku salliday Ibraahiim qaraabadiisa aad ku salliday, salli la mida ku salli. Wa baarik calaa Muxammadin, barakee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa calaa aswaajihi, dumarkii Nebi Maxamedna barakee, bimacnaa zawjaadkiisii ama haweenkii uu qabay Ilaahayow barakee, wa durriyatihi, tafiirtiisana barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa aali Ibraahiim, Nebi Ibraahim qaraabadiisii sidaad u barakaysay baraka la mida barakee. Innaka xamiidun majiid. Innaka adigu xamiidun ay maxmuudun, mid la mahadiyaa tahay, majiidun, mid sharaf badan baa tahay, ama majiidun, mid markaa khayr badan baa tahay, mid sharaf iyo khayr badan ayaa tahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, waana min xadiisi Abi Xumayd Asaacidi, Abi Xumaydin Asaacidi xadiiskiisii weeye. Waana siiqooyinka soo arooray ee salliga ku soo arooray. Dhowr siiqoo kala duwan baa soo aroortay salaatulibraahiimiya. Marka tii la akhriyaaba waxay noqonaysaa inay fadiiladii lagu helayo, saasay noqonaysaa. Siiqada salliga ibraahiimiyadu ma aha kayfiyada qura ee nebiga loogu sallin karo calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabada waxaa laga hayaa siiqooyin kale, laakiin wakhtiga salaadda la tukanayo siiqadan baa nasan ugu soo aroortay. Awqaadda kale ee salaadda gudaheeda aynay ahayn, ahlucilmigu waxay yidhahdaan kayfiyad kastoo nebiga sala allahu aleyh wasalam loogu salliyaa oo salaatun iyo salaamun koobsanaysaa, waxay noqonaysaa salligu inuu ku sugnaanayo, saasay noqonaysaa. Waata aynu soo marray, inkastoo culammada qaarkood ay lafdiga assalaa oo ku sugan sida inoo qornayd ay markaa ishkaal gelinayaan, haddana waxa weeye sida markaa aynu ku soo marray kitaabka, marka masjidka la soo geliyey, marka laga baxayaba, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah, saasuu markaa inoo qoray. Marka lafdiga hadduu sugnaado waa kayfiyad kale oo nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan, laakiin xaaladdii salaadda aan ku saabsanayn. Salaadda tan uunbaa ku soo arooray. Salaadda gudaheeda salliga lagu sallinaya nebiga sala allahu aleyh wasalam siiqadan keliya ku soo aroortay. Amar bayna ugu timi: quuluu allaahumma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammed ila aakhirihi. Marka bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin wakhtiyada kale aan salaad lagu jirin kayfiyaadka kala duwan tii lagu salliyaaba salliga waa ku sugnaanaya, sida sala allahu alayhi wasalam oo axaadiista marka la soo warinayo aad ugu badnayd in marka la isticmaalo, daahirna ay tahay saxaabada in laga hayo, sida in la yidhaahdo wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah in la yidhaahdo waa haluma jara. Laakiin xaalka salaadda lagu jiro kayfiyada ibraahimiyada midaan ahayn waa inaan markaa loogu sallin, yacni taas ayaa fadiiladu ku sugantay. Xadiiskani wuxuu sheegayaa zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo tafiirta nebigana in salliga lagu soo darayo ayuu sheegaya. Baabka 24aad, adducaa'u bacda atashahud alakhiiri qabla asalaam. Baabkanna wuxuu ku saabsan yahay ducada lagu ducaysanayo atixiyaadka dambe dabadiisa intaan la salaamad naqsan, ducada lagu ducaysanayo ku saabsan yahay. Bimacnaa atixiyaadkaa dambe ee salaadda lagaga baxayo iyo salaamad naqsiga dhexdooda ducada lagu ducaysanayo ayuu ku saabsan yahay. Ducada lagu ducaysanayo waxaa ka mida in markaa afartan shay Ilaahay laga magan galo oo la yidhaahdo: Allaahumma, Ilaahayow, innii acuudu bika, adigaan ku magan galay, min cadaabi alqabr, waxaan kaa magan galay cadaabulqabriga, yacnii qabriga cadaabtiisa laysku cadaabo ayaan kaa magan galay oo maganta ahay. Wa min cadaabi jahannam, waxaan kaloo kaa magan galay cadaabka jahannama, jahannama cadaabkeedana waa kaa magan galay. Wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, nolosha iyo geeridaba fitnadoodana waa kaa magan galay, ee iyagana iga magangeli.
Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, yacnii masiixu dajaal fitnadiisa sharkeedana waa kaa magan galay. Oo fitnada masiixi dajaal sharkay leedahayna Ilaahayow waa kaa magan galay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waana min xadiisi Abi Hurayra. Waxaana ku soo arooray amar, waxaad tidhaahdaan sidaas, quuluu, markaa sidaa dhaha. Xadiiska kale laftiisu waa la mid, ziyaaduu dheeriyey, waa xadiiska 56aade. Wuxuu odhanaya: Allaahumma Ilaahayow, innii acuudu bika, adaanku magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisaan kaa magan galay. Wa acuudu bika, adaanku magan galay, min fitnati almasiixi addajaal, masiixu dajaal fitnadiisana waa kaa magan galay. Wa acuudu bika, adigaan ku magan galay, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magan galay, waalmamaati, iyo geerida fitnadeeda ayaan kaa magan galay. Almaxyaa waxaa loo jeedaa alxayaa, noloshaa loo jeedaa. Almamaatna waxaa loo jeedaa geerida. Allaahumma Ilaahayow, innii acuudu bika, adaan ku magan galay, min alma'hami, waxaan kaa magan galay dembiga, waalmaqrami, iyo gashiga ayaan kaa magan galay, inaan qaamoobo ayaan kaa magan galay. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waana min xadiisi Caaisha. Labada xadiisba waxay sheegayaan intaan la salaamad naqsan ka hor in la ducaysto, oo waxaa markaa fiican awqaadda si gaara ay u soo aroortay ducada in laynoo amray waxaa ka mid ah salaadda aakhirkeeda, salaadda gudaheeda in lagu ducaysto. Aad laynooguma boorrin salaadda marka laga baxo in la ducaysto. Nebigana sala allahu alayh wasalam caadadiisu ma ahayn markuu salaadda ka baxo inuu markaa duca uu gacmaha sare u qaadayo inuu ducaysto, ama gaar ha u ducaysto ama dadkaba ha u duceeye, sunnadiisa mid ku soo aroortay ma aha. Ee nebigu sala allahu alayh wasalam ducooyinkiisu waxay u badnaayeen salaadda gudaheeda. Waxaanu aad u boorriyey oo u tirtirsiyey in salaadda gudaheeda lagu ducaysto, waayo markanuu salaadda ku jiro ruuxu Ilaahay u dhow yahay, markaasuu Ilaahay la faqayaa. Marka wuxuu Ilaahay weydiisanayo xaaladdaa inuu weydiisto ayaa aad iyo aad u fiican. Saas aawadeed baa ducooyin badani soo arooreen salaadda gudaheeda in lagu ducaysto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa salaadda gudaheedaba ducooyin yacni markaa aada inaan ugu ducaysan, khaasatan wakhtigan markaa uu salaadda ka baxaya iyo sujuudda gudaheeda iyo inaanu markaa ducooyin badanba ku ducaysan baa laga yaabaa. Laakiin marka salaadda laga baxaa laga yaabaa inuu markaa ducaysto. Markan wuxuu uga dhowaa markanuu salaadda ku jiro Ilaahay uga dhowaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faaksiruu fiihi ducaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, qofku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, sujuudda markuu ku jiro ayuu Ilaahay ugu dhow yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakhtigaa ducada badiya, wakhtigaa aad sujuudsan tihiin ducada badiya. Waynu soo marray ducooyinka qaarkood oo uu nebigu ku ducaystay isagoo sujuudsan. Wuxuu kaloo nebigu boorriyey calayhi salaatu wasalaam marka salaadda laga baxayo intaan la salaamad naqsan in markaa la ducaysto. Oo wuxuu yidhi summa liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh, ha doorto ducada, ha ka doorto ta uu markaa ugu jecel yahay ee agtiisa ugu wanaagsan ha doorto. Marka ducooyinka marka uu jecel yahay ee uu doonayo if iyo aakhiraba ku saabsan, aakhirase u sii badan, waa inuu wakhtigaas markaa ku ducaystaa, waa inuu wakhtigaa uu ku ducaystaa. Ee dadka odhanaya marka salaadda laga baxo ha la ducaysto, waa jirtaa ducooyin u soo arooray sidii adkaaroo kale, sida astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waynu arki doonnaa marka salaadda laga baxo, way inoo iman doontaa. Iyo ducooyin la mida waa soo arooreen. Laakiin duca gacmaha la rafcinayaa wakhtigan salaadda marka laga baxo ma iman. Jamacna uma ducayn jirin, gaarnimona uma ducaysan. Yacni duca uu gacmaha sare u qaadayo ma samayn jirin wakhtiga uu salaadda ka baxo. Laakiin wakhtigan salaadda lagu jiro ducooyin buu amray, ducadanna waxay ka mid tahay ducooyinku amray. Marka Ilaahay waxaa ka magan gashaa inaad tidhaahdo allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabr. Cadaabulqabrigaan Ilaahu kaa magan galay. Qabriga waa laysku imtixaanaa, ciddii imtixaanka ku dhacda yacni qabriga waa lagu cadaabaa. Dadka qaar baa mutaysanaya in qabriga gudihiisa lagu cadaabo. Marka cadaabulqabriga Ilaahay ka magan gala, cadaabta jahannamana Ilaahay ka magan gala. Waxaa kaloo Ilaahay ka magan gashaan fitnada nolosha, intaa nooshihiin fitnada inaad ku fitnowdaan Ilaahay ka magan gala. Geerida fitnadeedana Ilaahay ka magan gala. Haddaba geerida fitnadeeda kee looga jeedaa? Garannay, fitnada noloshu waa inta uu ruuxu nool yahay fitnada ku timaadda, inay fitnaba ku timaaddo buu Ilaahay ka magan gelaya. Geerida fitnadeedu waa tii. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen geerida fitnadeedu waxa weeyaan marka uu qofku nafbaxayo ee uu dhimanayo, xaaladda caynkaasa fitnadeedu ka magan gelaya. Fitnada geerida waxaa loo yidhi dhowaanshahay geerida ku dhowdahay, waayo waa markuu geeriyoonayey qarkeedii weeye, saasaa geerida loogu nisbeeyey. Weji labaad culammada qaar waa mareen oo waxay yidhaahdeen may, fitnada geerida waxaa loo jeedaa qabriga ruuxa marka la dhigo imtixaanka malaa'igtu imtixaanayaan, fitnada qabriga taasaa laga tilmaamaya. Innakum tuftanuuna fii qubuurikum, qabriyadiinna gudahoodaa laydinku fitnaynayaa. Waxaa loo jeedaa malaa'ig baa laydiin soo dirayaa munkar iyo nakiir ah, su'aalihii bay idin weydiinayaan. Rabbigaa waa kuma, nebigaagu waa kuma, diintaadu waa tuma. Marka waa imtixaan. Takraar iyo soo celcelinna ma aha cadaabulqabrigii in la raaciyey oo laysku cadfay magangalka Ilaahay laga magangelayo cadaabulqabriga iyo magangalka laga magangelayo fitnada geerida, geerida fitnadeeda. Waayo labadu way kala dambeeyaan oo imtixaanka marka hore la imtixaanayaana waa mid, cadaabulqabriguna wuxuu noqonayaa mid ka sababoobaya haddii imtixaankaa lagu dhaco oo lagu baasi waayo. Marka xaaladdaa qudheeda takraar kuma sugna, takraar kuma sugna. Wa min fitnati almasiixi addajaal. Masiixu dajaal waxaa loo jeedaa waa dajaal cawar, waa nin waxa weeye fitno badan oo dajaal la yidhaahdo. Dajalku waa been badnaanta weeyi, waa baatil badan yahay, waa been badan yahay, xaqaa'iqda waa beddelayaa. Dadkii wuxuu u sawirayaa waxaan dhab ahayn buu dhab uga dhigayaa oo dhab ugu ekaysiinaya. Masiixna waa la yidhaahdaa, waa masiixu dalaala, waa masiixi baadida. Masiix maxaa loo yidhi? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen baraka laga masaxayoo wax baraka a male iyo khayra, innaba baraka iyo khayr uu leeyahay ma jiro. Waxaa kaloo la yidhi arlada ayuu marayaa, maadaama uu arlada maraayo ayaa markaa masiix loo yidhi, oo meel walba inuu tegayo oo sidaa arlada ugu wareegayo ayaa laynoo sheegay. Makiya Madiinaanu geli karayn, inta kale cagtu marinaya, waana fitno badan yihi. Nebi kastaana waa uga digay ummaddiisii masiixudajaal fitnadiis. Ya waxay ku tusinaysaa sida fitnadiisu u weyntahay ku tusinaysaa. Masiixu dajaal waa nool yahay, waa xidhxidhan yahay, ilaa la soo daayo ma soo baxayo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man samica addajaala biardin falyan'a canhu. Ninka dajaal dhul ku maqlaa ha ka dheeraado, yaanu is odhan dajaal soo eeg. Iyo dajaal hadduu dhul ku maqlo waa inuu ka fogaadaa oo ka dheeraadaa. Fa wallaahi ina arajula laya'tiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min. Ilaahay baan ku dhaartay nin baa u tegaya dajaal isagoo isu qaba inuu muumin yuhu u tegayaa oo la kulmayaa. Fayatabicuhu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Dabeedna dajaal baabuu raacayaa, shubuhaadka uu sii daynayo daraaddeed ayaabuu iska raacayaaba. Marka waa nin fitno badan. Nebi kastaana waa uga digay ummaddiis. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa uga digey. Marka waxaana layna amray inaynu Ilaahay ka magan gallo fitnadiis, saasaa layna amray. Xadiiska dambe wuxuu dheeraad leeyahay, allaahumma innii acuudu bika min alma'thami waalmaqram. Ilaah waxaan kaa magan galay dembiga. Alma'tham waxaa loo jeedaa dembiga, waalmaqramna waxaa loo jeedaa gashiga iyo qaamowga, inaan qaamoobo oo daymoobo ayaan kaa magan galay. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaa ka badan intaad Ilaahay ka magan gelayso min alma'thami waalmaqram? Marka maqramka inaad Ilaahay ka magan gelayso maxaa ka badan? Yacanii xikmadu waa maxay? Sababta ku jirtaa waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku hadduu qaamoobo, yacnii waa ballan qaadayaa, ballankii ma oofinayo, yacni been buu sheegayaa. Yacni marka dayntii la qabsado wuxuu odhanayaa marka hadhow baan ku siinayaa ama berraan bixinayaa ama wax la mida. Hadda maaragta waqtiyada qaar wuxuu ku cudurdaaranaya cudurdaarro beena. Marka gashiyowga la qaamoobaa dembiye badan bay ruuxii gelin kartaa oo u sababi kartaa. Marka maadaamay sidaas taho dembiye ay u sababi karto, ayaa markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoo sharciyeeyey in Ilaahay laga magan galo.
Ducooyinka kale wakhtigaa lagu ducaysanayo intaan salaadda laga bixin waxaa ka mida: Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiira. Ilaahayow, innii dalamtu nafsii, anigu naftayda waa dulmiyo, waa ku xadgudbay, dulman kasiiraa, dulmi fara badan baa naftayda dulmiyey oo ku tacadiyey oo ku xadgudbay. Walaa yakfir adunuuba ilaa ant, dembiyadana ma dhaafaayo adiga mooyaane cid kale, adigoo qura ayaa dembiyada dhaafaya. Fakhfir lii makhfiratan min cindik, Ilaahayow ii dhaaf makhfiratan, dembidhaaf ii dhaaf, dembidhaafkaasoo min cindika adiga agtaada ka ahaaday, Ilaahayow ii dhaaf. Waarxamnii, Ilaahayow ii naxariiso, innaka adigu anta alghafuuru alraxiim, waxaad tahay ka dembidhaafka badan ee naxariista badan baa tahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa min xadiisi Abi Bakrin asidiiq weeyaan. Abibakar ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii, waxaad i bartaa duca aan ku ducaysto salaaddayda gudaheeda i bar. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: qul allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiira, ila aakhirih. Sheekha ka mida kitaabka cidda sharaxday oo Majdi wuxuu odhanayaa xadiisku waa min xadiisi Cabdillaahi bni Camrin, waa min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ayuu odhanayaa. Mu'alifkuna markuu tacaqubaayey meelaha uu saxsaxayey halkaas kuma baraarugin oo markaa ma tacaqubin. Xadiiskuna sida saxiixa waxay tahay waa musnadkii Abibakar bay ka mid tahay. Way jirtaa Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas inuu sanadka ku jiro, laakiin Abibakar buu ka warinayaa sida saxiixyadaba ay ugu sugan tahay. Oo Cabdullaahi bnu Camrin marka la sheego wuxuu odhanaya can Abi Bakrin, sida riwaayaadka saxiixa qaarkood sheegayaan. Marka kutubta soo warisay sida musnadka Imaam Axmedyana waxay ku dareen musnadkii Abibakar bay ku dareen, ee musnadka Cabdullaahi bnu Camrin kumay darin. Waalkhatbu sahlun, waase arrin iska fudud, maadaama marka Cabdullaahi bnu Camrinba ka warinaayo, Abibakar ka warinaayo oo sanadka ku jiro, walow musnadkiisaba isaga yaanu ahaan. Halkan waxaa soo aroortay dulman kasiiran iyo dulman kabiira. Bukhaari waxaa igu timi dulman kasiiran oo qura. Muslim labadaba waa sheegay, dulman kasiiran iyo dulman kabiiran. Waxaanay culammadu sheegeen ruwaadda badankoodu inay u soo wariyeen dulman kasiiran, inay u soo wariyeen bay culammadu sheegeen. Waa arrinka keensatay inay culammada qaarkood yidhaahdaan sida Sheekh Albaani oo kale, lafdiga kabiiran ahi waa shaad, ee saxiixa maxfuudka ahi wuxuu yahay kasiiran, ee kabiiran waa shaad. Ha yeeshee badanka culammadu labadaba waa iska aqbaleen. Haddaba labada lafdi haddii labadaba la aqbalo, waa siday culammadu u badan yihiine, miyaa la kulminayaa oo laysku darayaa? Alimaamu Nawawi waxa uu yidhi si lafdigii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ruuxa aynay u seegin waa inuu isku daraa. Muxuu odhanayaa? Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran kabiiran. Marka labaduu israacinayaa, kasiiran iyo kabiiran. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan labada la israacin maayo ee marba mid baa la odhanayaa bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Waa culammada u qabta labada lafdiba inay saxiix yihiin, yacni wax shuduudina aanu ku sugnayn. Waxay yidhahdeen marna tan baa la odhanayaa, marna tan baa la odhanayaa. Waa sida Ibnu Taymiya ku sheegay kutubtiisa qaarkood, kama fii Majmuuci alfataawa, waana sida Ibnu Kasiir uu ku sheegay tafsiirkiisa. Oo markuu fasirayo aayadda Suuratulaxzaab ku sugan, walcanhum lacnan kabiira, ayuu Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa laba qiraa'a la akhriyey, kabiiran iyo kasiiran ayaa aayadda labadaba la akhriyey. Halkaasuu dabeedna istitraadayaa labada qiraa'a kala duwan markuu sheego oo uu yidhaahdo labada qiraa'a marba mid baa la akhrinaya, ayuu wuxuu u baxayaa inuu mas'aladan sheego. Oo wuxuu odhanayaa xadiiskan innii dalamtu nafsii dulman kasiiran iyo dulman kabiiran labadaba u soo aroortay, in la kulmiyo ma aha oo kasiiran kabiiran la yidhaahdo, sida aayaddaba labadaba aan loo kulminayn oo loo odhanayn walcanhum lacnan kabiiran kasiiran aan loo odhanayn, ee qiraa'ada marba mid la akhrinaayo. Waa ikhtilaafu tanawuc. Mawdica aan nebigu aanu kulmin in la kulmiyo ma aha, khalad bay noqonaysa. Dariiqadanna waa dariiqo dee dariiqadan yani ku saabsan in talfiiq la sameeyo, riwaayaadka la isku dhex guro. Anaa ziyaad ahaan hadda ugu daraye, waa dariiqo Nawawi isticmaalo weeye oo salliga aynu soo marray Alfaadaha kala duwan iyo siiqooyinka kala duwanee ku yimi, Nawawi wuxuu yidhi waa laysku dhex gurayaa. Axaadiista qaarkood waxay kordhinaysaa, sow ma aha, in lagu sallinayo zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo tafiirtiisi. Qaarna aalkii bay sheegayaan, qaarna aalkii ayay sheegayaan. Wuxuu yidhi markaa kuwani ziyaadaday leeyihiin baa la soo qaadaya, waa lagu dhex gurayaa. Riwaayaadka kale zawaa'idda ay leeyihiin baa la soo qaadaya, waa la isku dhex gurayaa. Waxaa soo baxaysa siiqo dheeroo aan xadiis sidaa ugu soo aroorin, laakiin lafdi kastoo xadiis sheegayo oo uu markaa riwaayaadka qaarkood ay markaa la gaar noqdeen in loo geynayo, markaa siiqa mulafaqa ayaa soo baxaysa oo aan markaa waxa weye saxaabadii kala duwanaa mid sidaa u soo wariyey aanu ku jirin, laakiin laysu geegeeyey oo la talfiiqiyo, laysku dhex daray. Calaa kulli xaal, ashyaada ikhtilaafu tanawuca ah saxdu waxay tahay marba mid in la akhriyo, laakiin in la yidhaha waa laisdhex gelinaya waa ghalad, waayo sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam waa khilaafsan tahay. Siduu nebigu marka waxa weeye sidana mar u yidhi, sidana mar u yidhi, waxaa markaa la rabaa in marba mid marka waxa yani la akhriyo ayaa markaa la rabaa. Taasi waa haddii marka ay noqonayso awqaad kala duwan ay aqbali karto inuu yidhi. Haddii awqaad kala duwan aynay aqbali karin ee ay tahay wakhti qura inay tahay, yani xadiiska marka waxa yani mas'alada sheegaya, waxay noqonaysaa markaa in la kala arjaxo oo lafdiga markaa raajixa ah la qaato ayay noqonaysa, marjuuxana laga tago. Iminka kan xadiiskan wuxuu ku soo arooray innii dalamtu nafsii dulman kasiiran, su'aashii Abibakar bay ku soo aroortay. Su'aashii Abibakar maadaamay ku soo aroortay, riwaayo kulminaysa kasiiran iyo kabiiran may iman oo lama helin. Marka ruwaaddii qaarkoodna sidan bay u soo wariyeen, qaarkoodna sidan bay u soo wariyeen, majliskuna wuxuu ahaa mid qura. Calaa haada waxay noqonaysaa sida markaa fiicani in la kala arjaxo. Marka culammadii waxay sheegeen aksaru ruwaa waxay u soo wariyeen dulman kasiira ayay u soo wariyeen. Waxaa laga qaadanayaa ducadan in lagu ducaystaa inay fiican tahay. Ducadii waxay koobsanaysaa ictiraaf dulmi la qiranayo, weliba dulmiga la qiranaya waa dulmi fara badan. Nebiguna sidaa wuxuu u laqimay calayhi asalaatu wasalaam sidiiqu hadihi alumma ama afdalu annaasi bacda alambiyaa, dadka kii ugu fadliga badnaa marka nebiyada laga yimaado oo Abubakar ah, awaliintii iyo aakhiriintaba ugu fadli badnaa bacda alambiyaa, nebiyada dabadood, ayuu wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa innii dalamtu nafsii dulman kasiira. Ya bal dadka kale markaa dulmiga ka dhacaya intuu la ekaanaya, dembiga ka dhacaya intuu la ekaanaya, haddii Abubakar lagu yidhi waxaad tidhaahdaa dulmi fara badan ayaa naftayda dulmiyey oo ku tacadiyey. Abubakar oo nebigu janno ugu bushaareeyey oo saaxibu rasuulillaahi ah oo ummaddan ugu khayr badnaa nebiga marka laga yimaado, waata uu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar kunna naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumar, fayablugu dalika annabiya sala allahu alayh wasalama falaa yunkiruh. Waxaanu odhan jirray buu yidhi haddaannu saxaabada nahay, iyada oo nebigu nool yahay calayhi asalaatu wasalaam, ummaddan waxaa ugu khayr badan nebigeeda dabadii Abubakar, waxaa ku sii xiga Cumar. Warkaasi nebiguu gaadhi jiray, arrinkaana ma diidi jirin nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Haddana waxaa lagu yidhi waxaad qirataa inaad dulmi fara badan naftaada dulmiday. Bal ghuruur intee la eg bay aynu ku sugannahay haddaynu isnidhaahno dulmi badan lamaydaan iman, ila nebigu ku odhan maayo been sheeg. Haddana waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa innii dalamtu nafsii dulman kasiira. Cidi hadday fadli badan tahay, iimaankoodu weyn yahay, qadar yar hadduu ka dhaco qadarkaa yari waa la weynaanaya. Hataa axaadiista ku soo aroortay qofka muuminkii dunuubtiisa wuxuu u arkayaa sidii buur la kor hayo oo kale oo korkiisa saaran, ya ou ka baqayo inay ku soo dhacdo. Munaafiquna dembiyadiisa waxay uga dhigan tahay sidii markaa duqsi sankiisa marow si isaga duuliyo kale, wax qiimo lehoo la weynba maba ahaba. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta waa tawxiid weeye. Dembiyada adiga mooye cid kale dhaafi mayso. Cidda dembi dhaafaysaa awoodi kartaa dembi inay dhaafto waa Allaahoo qura, waa tawxiid. In lays yidhahdo cid kalea dembiyada kaa dhaafi karta, in lays yidhaahdaa tawxiidkii bay ka hor imanaysa. Waman yakfir adunuuba ila Allah, yaa dembiyada dhaafaan Allah ahayn.
Waxaa loo jeedaa istifhaam bimacnaa nafyi. Ma jirto cid dembiyada dhaafto Allah aan ahayni, ma jirto. Ruuxu dembigii isaga aad ka gashay, aad ku qaldantay, wuu kaa cafin karaa xaqiisii, laakiin dunuubtaad Ilaahay ka gashay cid kaa dhaafi kartaa ma jirto. Laa nebi baan kaa dhaafi karin, walaa weli baan kaa dhaafi karin, walaa malak baan kaa dhaafi karin, walaa cid kale aan kaa dhaafi karin. Qolada kiristaanku waxay u qabaan bobabkooda ama wadaadadoodu inay dembiyada dhaafi karaan. Saas aawadeed wax alle waxay sameeyaan, intay u tagaan bobka kiniisadda ayay waxay ka goosanayaan shatigii dembidhaafka. Lacag bay siinayaan, dabeedna waxay odhanayaan waxaad ii goysaa shatigii ama kaadhkii dembidhaafka. Markaasuu dabeedna wuxuu siinayaa yacni shatigaa, yacni dembigaagii waa la dhaafay ah ayuu siinaya. Waa baadi weyn weeye, baadi aad u weyn weeyaan. Fakhfir lii makhfiratan min cindik, Ilaahow markaa ii dhaaf dembi dhaaf, yacni agtaada ka ahaaday ii dhaaf, ama agtaada Ilaahow iiga dhaaf, ya agtaada Ilaahow iiga dhaaf. Ghufraankii wuxuu keensanayaa in dembigii loo qariyo oo la asturaan la fadeexadin, lagana cafiyo, laga dhaafo. Warxamnii, iina naxariiso. In Ilaahay dembidhaaf la weydiisto, naxariisna la weydiistaa, marka la kulmiyo waxaa lagu kala xambaarayaa wixii tegey ee dembi ah ee hore u dhacay Ilaahu iga dhaaf, ii naxariisooo dembiyada soo socda iga ilaali, wakhtiyada soo socda inaan dembaabo oo aan dembiye ku dhaco Ilaahu iga dhowr. Raxmaddii waxay keensanaysaa in waxa weeye marka laysku cadfo oo labada la kulmiyo, waxa soo socdana inuu Ilaahay ilaaliyo dhowro. Innaka anta alghafuuru alraxiim waa min qabiili atawasul biasmaa'i illahi alxusnaa. Magacyada Ilaahay wanaagga badnaa ayaa Ilaahay lagu baryayaa, waa tawasul magacyada Ilahay lagu baryo. Asmaada u munaasibkaa nooca ducada ayaana markaa lagu khatimaa oo Ilaahay lagu baryaa. Marka maadaama makhfira iyo raxmad Ilaahay laga baryaayo, labada isime la soo doortay in lagu khatimaa waa maxay? Waa alghafuuru alraxiim. Duco kale waxaa soo aroortay intaan salaadda laga bixin in lagu ducaysto: Allaahumma akfir lii maa qaddamtu wamaa akhartu. Allaahumma Ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf aniga, maa qaddamtu, kii aan hormarsaday Ilaahu ii dhaaf ee aan hore u sameeyey, wixii dembiye hore iiga dhacay Ilaahu ii dhaaf. Wamaa akhartu, iyo wixii aan dibdhigay ee dembi ah Ilaahu ii dhaaf, yacni waxaan dib ka samayn doono. Wamaa asrartu, waxaan siraystay oo dembi ah oo hoos u sameeyey Ilaahu iga dhaaf. Wamaa aclantu, wixii aan muujiyey oo dembi ahna Ilaahu iga dhaaf. Wamaa asraftu, waxaan ku loofaray oo ku israafay oo dembi ah Ilaahu iga dhaaf. Israafku waxa weeye shayga in xadkiisii la dhaafiyo. Marka wixii dembi ah ee aan markaa israaf iyo xadgudub iyo loofar aan ula imi Ilaahu iga dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, Ilaahu waxaad iiga aqoon badantoo dembiye ah oo anigu hadda aanan garanaynba Ilaahu iga dhaaf. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir, adigaa cid hore u mariya, cidna adigaa dib u dhiga. Laa ilaaha ilaa ant, mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane. Adigoo qura in la caabudo ayaa xaq ah, cid kale in la caabudaa xaq ma ahe, waa baatil. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim iyo Tirmidi ayaa soo wariyey, waana min xadiisi Caliy bni Abi Taalib weeyaan, xadiiska Caliy bni Abi Taalib weeyaan. Waxaanu ku soo arooray wakhtigan salaadda weli aan laga bixin ayuu ku soo arooray. Marka ducadanna waxay ku saabsan tahay in Ilaahay dembidhaaf la weydiisanaayo, Ilaahayna magacyadiisa lagu baryayo. Oo allaahumma iyo anta almuqadimu wa anta almu'akhiru waxay noqonaysaa tawasul Ilaahay magacyadiisa lagu baryaayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waxaana lagu khatimay tawxiid, laa ilaaha ilaa ant. Waxaa lagu soo celceliyey noocyadii dembiyada, yacnii kii hore loo sameeyey, ka dib loo samayn doono, ka la siraystay, ka la muujiyey, ka lagu israafay, ka adiga aqoon badantay. Cadafka laysku cadfayaana waxay noqonaysaa wamaa anta aclamu bihi minii, yacni waxa weeye waxay noqonaysaa yacni markaa caam iyo khaas in laysku cadfayo ayay noqonaysaa, ama takhsiis iyo tacmiim bay noqonaysaa. Marna waa la khaas yeelayaa, marna waa la caam yeelaya, marna waa la caam yeelaya. Noocyadii dembiyadoo dhan inu Ilaahay dhaafo ayaa Ilaahay laga baryayaa. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir, cid kastoo hormarta Ilaahay baa hormariya. Dadka qaar waa Ilaahay waa hormariyey, markaasuu ka dhigay qaarkood rasuullo, qaarkood nebiyo, qaarkood wuxuu ka dhigay sidiiqiin, qaarkood wuxuu ka dhigay shuhadaa, Qaarkood wuxuu ka dhigay culamaa, qaarkood wuxuu ka dhigay cubbaad, cibaado badan. Ya cidduu doono inuu hormariyo Ilaahay baa hormariya, cidduu doonana Ilaahay baa dibdhiga. Dadka qaarkood waa dibdhigay, markaasaa iimaankii uu ka dibdhigo, iimaan la iman waayeen oo gaalnimo ku baaqi noqdeen. Qaarkoodna waxaa laga dibdhigay taacadii, oo asalkii iimaanka waaba la yimaadeenbe, waxay ka tageen inay markaa mutiiciin noqdaan oo taacadii sameeyaan, oo fisqi iyo xumaan buu ku dibdhigay. Qaarkood wuxuu ka dibdhigay sunnadii, oo asalkii iimaanka waa la yimaadeen, cibaadana waa la yimaadeen, laakiin ictiqaadkii saxda ahaa inay la yimaadaan oo caqiidadii saxda ahayd ictiqaadiyaan ayuu ka dibdhigay. Markaasuu wuxuu ku dibdhigay yacni bidco ayuu ku dibdhigay. Qaarkood wuxuu ka dibdhigay yacni cilmigii iyo darajaadkii sare, ya khayraadka inuu farabadsadaa laga dibdhigay. Markaasaa khayraadka uu la imanayaa yar yihiin, hadduu jannada galaba derajadda hoosu gelayaa. Marka waxa weeye ta'khiirka iyo taqdiimka mid waliba waa maraatib. Mid baa la odhan karaa ictibaarna waa loo hormariyey, oo maadaama marka asalkii iimaanka yacni la waafajiyey, ictibaarna waa lagu dibdhigay. Ya walaa yazaalu rajulu yata'akharu can asalaa xataa yu'akhirahu Allah, waatii xadiis ku soo aroortay. Marka waxa weeye anta almuqadim wa anta almu'akhir waa ammaan Ilahay lagu ammaanaayo. Asmaada ilahayna waxaa ka mida almuqadim iyo almu'akhir ayaa ka mida. Xadiiska 59aad waxaa la odhanayaa intaan iyadana salaadda laga bixin: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahumma Ilaahayow acinnii i kaalmee, calaa dikrika xuskaaga aan ku xusaayo Ilaahuw igu kaalmee, oo mid Ilaahay xusaya iga yeel. Wa shukrika shukrinaqaaga aan kuu shukrinaqayana Ilaahuw igu kaalmee. Wa xusni cibaadatik, cibaadadaada wanaagsanna inaan si wanaagsan kuu caabudo oo cibaado wanaagsan la imaado Ilaahuw igu kaalmee. Waa min xadiisi Mucaad, waxaana soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey, waana haabitoo nebiga sala allahu aleyh wasalam waa ka sugan yahay, waa xadiis saxiix ah. Waxaanuu sheegayey, waa min xadiisi Mucaadi ibni Jabale, in nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Mucaad buu wuxuu ku yidhi: Mucaadow, anigu waa ku jeclahay, ha ka tegin salaadda dabadeeda inaad la timaaddo allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahu igu kaalmee xuskaaga iyo shukrinaqaaga iyo cibaadadaada wanaagsanba Ilaahu igu kaalmee. Mucaad isaguna wuxuu ku yidhi, Sunaabixi ayuu ku yidhi oo raawiga ka warinayey ah ayuu ku yidhi: waan ku jeclahaye ee ha ka tegin inaad sidan tidhaahdo. Yacni tasalsul baa dhacay ilaa afar dabaqo oo mid waliba uu kale ku leeyahay waan ku jeclahay. Sidaa nebigu u yidhi marka waa ku jeclahaye sidaa ha ka tegin inaad tidhaahdo dubura kulli salaa ayaa marka waxa weyan yani sidaa Mucaad ugu yidhi baa ruwaaddii ka dambaysayna yacni qadar ayaa tasalsulkaasi ku dhacay. Haddaba culammadu waxay isku qabteen, ma waxaa looga jeedaa marka salaadda laga baxo ayaa la odhanayaa allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, mise salaadda inta ugu dambaysa intaan la salaamad naqsan ka hor baa la odhanaya? Halkaa laba qowl baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood waxay maraan salaamad naqsiga dabadeed ducooyinka la odhanayo inay ka mid tahay, saasay mareen. Culamada qaarna waxay mareen qaybta salaadda ugu dambaysa oo salaamad naqsiga horteed in la akhrinayo. Sidaana waxaa yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Ibnuqayim markuu warkaa ka soo wariyey Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, waan markaa masalada waa la raajacay buuhi, yani xoogaa waan yara munaaqasho mubaaxasa ayaan marka waxa hadalka ku celceliyey. Dabeedna wuxuu igu yidhi duburu kulli shayin aakhiruh, bimacnaa waxa weeye masalada markaan la raajacay waan ku idhi miyaan salaadda marka laga baxo aynay ahayn? Wuxuu iigu jawaabay shiikhaygii buu yidhi, Ibnu Taymiya weeyaane, wuxuu iigu jawaabay duburu kulli shayin aakhiru. Xadiisku dubur buu sheegayaa, shay kastana duburkiisu waa aakhirka ugu dambeeya, shay walba duburkiisu waa aakhirka ugu dambeeya, waa ka dubur alxayawaan. Dubur alxayawaan haddii la yidhahdo waa juska ugu dambeeya. Marka halkaa calaa kulli xaal yacni war baa ku jira. Wuxuu qariino weliba ka dhigayaa dee sheikhu Ibnu Taymiya in ducada salaadda gudaheeda salaamad naqsiga ka hor in la boorriyey. Marka boorrintu wakhtigii ducada si gaara loo boorriyey in lagu xambaaro haddii ixtimaal soo galay baa ka ansabsan wakhtiga aan ducada la boorrin in lagu xambaaro.
Saas aawadeed bu wuxuu ku xambaaray in looga jeedo salaadda aakhirkeeda. Calaa kulli xaal waa soo aroortay ereyga dubur iyadoo aan looga jeedin aakhirkiisa, wax ka dambeeya laga tilmaamaayo, sida axaadiistii ku soo aroortay adkaarta iyo tasbiixda waxay sheegaysay dubura salawaat in la odhanayo tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta in saas la odhanayo. Waxaana la garanayaa inaan looga jeedin salaadda aakhirkeeda, inaan looga jeedin ee marka salaadda laga baxo in looga jeedo. Ha yeeshee culamada qaar baa waxay yidhaahdeen haddii shaygu duco yahayna oo ixtimaal galana waxaa lagu xambaarayaa aakhirka salaadda, haddii waxa weeye dikri ay tahayna waxaa lagu xambaarayaa salaadda marka laga baxa dabadeed baa lagu xambaaraya, taasaa lagu xambaaraya. Culamada qaarkoodoo sidaa ku tawjiihiyeyna waa jiraan. Calaa kulli xaal waa muxtamil, waa aqbali kartaa in looga jeedo salaadda marka laga baxo, laakiin sheikhu siduu ugu soo arooriyey waa sidaas markaa culamada qaarkood u dhigeen in aakhirka salaadda la odhanayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi ducooyinkaan eegay buuhi, waxaan ogaaday ducada ugu nafciga badan inay tahay in la yidhaahdo allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ducadaas inay tahay ducada ugu nafciga badan baan ogaaday. Kadib markaan u fiirsaday waxaan arkay in wax la macnihii ku sugan yahayba salaadda gudaheeda, oo faatixada inuu ku sugan yahay wax la midi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, yacnii adaanu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ducadana waxay sheegaysaa allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Marka in icaano ilaahay la weydiisanayo kaalmo cibaadada iyo uu ku caawiyo ayaa markaa ducadani sheegaysaa. Aayaddana waxaa ku sugan wa iyaaka nastaciin, kaalmo weydiisada ilahay la kaalmo weydiisanayo. Cibaadada wanaagsani waa maxay? Cibaadada wanaagsani waxa weeye alikhlaas iyo almutaabaca, cibaadada leh oo yacni lagula yimi in ilaahay loo saafi yeelo, qarad kaliya ujeeddo kale aan looga jeedina, ilaahay keligii, ya wejiga ilaahay keliya loola imanayo, ikhlaas ay tahay. Mar labaadkana waa in sunnada nebiga ay waafaqsan tahay oo bidca aynay ku jirin. Ilaa haddii markaa istusnima soo gasho ama ikhlaaskii ka baaqato, yacni cibaado wanaagsan noqon mayso. Haddii bidca soo gashona cibaado wanaagsan noqon mayso. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, ducadaasi waa duca muhima in la badsado weeye. Allaahumma inii acuudu bika min albukhli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika min an uradda ila ardali alcumur wa acuudu bika min fitnati addunya wa cadaabi alqabr. Wuxuu ruuxu ku ducaysanayaa inuu yidhaahdo allaahumma ilaahayow innii acuudu bika adaanku magan galay min albukhli, bukhligaan kaa magan galay, bakhaylnimada ayaan kaa magan galay. Wa acuudu bika adigaan ku magan galay min aljubni, fulaynimadaan kaa magan galay. Wa acuudu bika adigaan ku magan galay ilaahayow min an uradda ilaa ardali alcumur, waxaan kaa magan galay in lay celiyo cimriga ka ugu liita in lay celiyo ayaan kaa magan galay. Cimriga ka ugu liitana waxaa loo jeedaa asaasiqnimadaa loo jeedaa, inuu ruuxu carruuroobo ama kharfo ama carruuroobo ama uu asaasaqo ayaa markaa looga jeedaa, oo aanu waxba kala garanayn xaaladdaas. Yacani waa cimri kii ugu liitay weeye. Marka kaana ilaahow adaan kaa magan galay. Nuskhada kollay aan hayo dabcadeeda waxaa ku dhacday alcumar, saxna ma aha ee miimku waa ma kordhigna, godnaansho iyo reebitaan baa labaduba ku bannaan yihiin, oo cumri iyo cumur labadaba waa la odhan karaa. Wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi ila fii kitaab. Marka ciddii miimku u kordhigan yahay way saxanaysaa, waxay ku qoranaysaa godaal si sida saxda ah uu ugu dhawaaqo hadhow markuu akhrinayo. Ila ardali alcumur. Wa acuudu bika ilaahuw adaan ku magan galay min fitnati addunya, adduunyada fitnadeedaan kaa magan galay, oo inay adduunyadu i fitnayso ayaan kaa magan galay, ama imtixaanada adduunyada de inaan ku kadsoomaan kaa magan galay, macnuhu u dhacayo. Wa cadaabi alqabri, xabaasha cadaabteedana waa kaa magan galay, yacnii xabaasha cadaabta gudaheeda laysku cadaabo ilaahow taana waa kaa magan galay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Waxaana xadiiska ku soo arooray in nebigu sala allahu aleyh wasalam, xadiisku waa min xadiisi Sacd bni Abi Waqaas, waxaa xadiiska ku soo arooray kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam yucallimuna haa'ulaa'i alkalimaat, yacni nebigu sala allahu aleyh wasalam kelmadahan buuna bari jiray.
Kamaa tucallamu alkitaaba, sida markaa qoraalka dadka loo baro, ama kamaa yucallimu, si kale waxaa loo dabdiyey kamaa yucallimu alkitaaba. Shuraaxda qaar waxay ku fasireen alkitaaba in loo jeedo qur'aanka, sida qur'aanka dadka loo baro oo kale, ama siduu qur'aanka dadka u baro oo kale ayuu noo beri jiray kelmadahan. Markaasuu dabeedna sheegay shantaa kelmadood ayuu sheegay, yacanii shantaa arrin ee Ilaahay laga magan gelayo ayuu sheegay. Kelmadda waxaa hadda shaa'ica sida loo yaqaano, sida naxwaha lagu bartay, inuu isimku kelmad yahay, ficilkuna kelmad yahay, xarafkuna kelmad yahay. Laakiin arrinkaasi waa arrin istilaaxi ah oo nuxaaddu sidaa ugu heshiisay. Kelmad fii lugati alcarab waxaa lagu magacaabi jiray, nusuusta iyo adiladana ugu soo aroortay, jumla mufiida, jumlo wax faa'iidaysaa kelmad loo yaqaanay. Saas aawadeed waa ka Ibnu Maalik odhanaya: wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am. Waa dhacdaa kelmad in kalaam looga jeedo. Waxay yidhaahdeen kelmad in kalaam looga jeedaa wakhtiyada qaarkood waxa weeye waa arrin lugawi ah ee arrin naxwiya ma aha. Saas aawadeed bacdi waaba ku naqdiyeen Ibnu Maalik oo waxay yidhaahdeen cilmigii uu ka warramayey naxwaha ku saabsanaa shadrigani, shadrubeytkani calaaqa lama leh, wax kaluu ka hadlaya. Yacnii luqo in saa lagu yidhaahdo, kitaabkana luqo in lagu yidhaahdo markaa uma guntinoo kagama hadlayin, naxwo iyo sarfi buu kaga hadlayey. Marka istilaaxaadkii naxwiga ahaa ee la yaqaanay kuma saabsana. Sidaas aawadeed shatrigani dawo male bay yidhahdeen. Yani si loogu cudurdaaro oo loo daafaca meesha ma taalla bay yidhahdeen. Marka sida shaa'ica ahi istilaaxaasaa caan baxay, laakiin nusuusta waxay ugu soo aroortay lugatulcarabna loogu yaqaanay in kalaam mufiida kelmadda la yidhahdo. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Nebigu wuxuu ku magacaabay calayhi asalaatu wasalaam subxaana allahi wa bixamdihi inay kelmad tahay, subxaana allahi alcadiimna inay kelmad kale tahay. Saasuu ku magacaabay. Yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Wuxuu ku yidhi adeerkii Abi Taalib, adeerow waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, kelmad dheh. Marka laa ilaha illa allah waa kalima, waa kalimatu tawxiid. Qaala rabbi irjicuun, kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Rabbi irjicuun waa kelmad oo isagu odhanayo. Marka tanna saasay ku dhisan tahay. Kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yucallimuna haulaai alkalimaat. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan shan kelmadood inay yihiin saynu tilmaamay. Sheikhu waxa uu maray goorta la odhanaya inay tahay intaan la salaamad naqsan. Sababtuna waxay tahay dubura salawaat oo ku soo arooray riwaayaadka qaarkood ayuu cuskanaya. Oo waxa uu soo wariyey Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma xadiiskan: kaana Sacdun yucallimu baniihi haa'ulaa'i alkalimaat kama yucallimu almucallimu alghilmaan. Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaan jiray mid inamadiisa ama ubadkiisa mid baruu ahaan jiray. Baniihi marka leeyahay min baabi takhliib baa loo jeedaayo, habluhuna waa iska soo gelayaan, habluhuna waa iska soo gelayaan. Carruurtiisa wuxuu bari jiray kelmadahan kamaa yucallimu almucallimu alghilmaan, sida mucallimku carruurta yaryar ee markaa wax u baro oo kale ayuu u bari jiray. Wa yaquulu, waxaanu odhan jiray Sacad: ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kaana yatacawadu bihinna dubura asalawaat. Wuxuuna odhan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam kelimaadkan waa magan geli jiray, bimacnaa Ilaahay buu ka magan geli jiray salaadaha dabadooda. Marka ishkaalku wuxuu yahay, dubura salawaat ma waxaa loo jeedaa salaadda aakhirkeeda intaan la salaamad naqsan, laakiin inta kale la dhammeeyo, salaamad naqsiguna hadhay, waa sida sheikhu u watee. Mise waxaa la odhanayaa oo dubura salawaat looga jeedaa marka salaadda laga baxo ayuu sidan odhan jiray. Addaahir sida muuqataa waa in markaa looga jeedo marka la salaamad naqsado dabadeed. Taana waxaa caddaynaysa riwaayada Ibnu Xibbaan soo wariyey, oo waxaa riwaayada Ibnu Xibbaan iyadu sheegaysaa kaana yatacawadu bihinna bacda kulli salaah. Waa magan geli jiray, bimacnaa Ilaahay buu ka magan geli jiray salaad kasta dabadeeda, salaad kasta bacdigeeda. Marka salaaddii inay ka dambayso Salaadda lafteedii aynay ka mid ahayn baa riwaayadaa kale caddaynaysa. Saas aawadeed qowlka saxiixii wuxuu noqonayaa in goorta la odhanaya ay tahay marka salaadda laga baxo, maadaama riwaayada Ibnu Xibbaan sawri ay sheegayso bacda kulli salaah, salaadda bacdigeeda, bimacnaa salaaddii marka laga baxo wakhtiga ka dambeeyuu sidan odhan jiray. Waayo salaamad naqsigu wuxuu ka mid yahay min jumlati asalaa. Mar haddii bacdo la yidhi dubur markaa ishkaalkii lagu soo arooriyey dee ma gelayo yada. Culammada markaa axaadiista soo warisa qaarkoodna saasay markaa u baabaysteen oo u deliishadeen. Shantan arrin waa shan arrinoo markaa aad u muhiima. Wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray, dadkana baray nebigu sala allahu aleyh wasalam in Ilaahay laga magan galo, inuu Ilaahay ka magan galo bakhaylnimada iyo inuu Ilaahay ka magan galo fulaynimada. Labaduna way isshabbahaan oo midna xoolihii ayuu markaa ku dhabcaalayaa, midna naftii ayuu ku dhabcaalayaa. Yani mid walba yani waxa weeye wuxuu ku dadaalayaa dadaal siyaade ah oo waajibkii ka mashquulinaya oo ka tegsiinaya ama naftii ama maalkii. Suu nafta ama maalka u ilaaliyo ayuu waajibaad uga tegayaa. Bakhaylnimadii waajibaad baa ku baaqanayo, siduu xoolaha isugu dhejinayo ayaa zakadii iyo nafaqaadkii waajibka ahaa aan laga soo saarayn, ama siday ahayd aanu u wada bixinayn oo uu kala garoocanayaa amaba jumlatan uuga tegayaa. Marka dee maalkii inuu ku cadaab mutaa ka imanaysa. Akhlaaqda wanaagsanna waxay tahay dee inuu maalkii ku deeqo. Kamaalku waxay tahay yacnii meel kasta oo wanaagsan inuu ku bixiyo, ama faral ha ahaato ama sunne ha noqotee. Qadarka ugu yarna waxay tahay war horta waajibkii inaanu wax waajibi ku baaqan, hadday masruuf tahay iyo hadday zake tahay, yacni waxa weye wax markaa waajibi inayna ku baaqan ayaa qadarka ugu yari tahay ee deeqis xoole lagu deeqayo tilmaamaysa. Laakiin sunnayaasha inuu la yimaado lafteedu waxay ka mid tahay sakhaag iyo deeqdii bay ka mid tahay. Marka Ilaahay in laga magan galo dabeecaddaa xun oo ah bakhaylnimada, si aanu marka waajibaadkii u diidin ee zakadii iyo waxyaalihii markaa nafaqaadkii waajibkaa u bixiyo, maalkana sunno ahaan ugu deeqo si uu fadli iyo derajo wanaagsan iyo abaalmarin korraysa ugu gaadho. Waxaa kaloo Ilaahay ka magan geli jiray fulaynimada. Fulaynimadiina waa dacfi xagga nafta markaa ku saabsan, waxaanay sababaysaa dee jihaadkii markuu ku waajibo inaannu ruuxii la imanaynin oo uu halkaana dembi uga imanayo. Farducayn markuu ku noqdo xataa lama imanayo. Hadduu xataa goobtii xaadiro, goobtii kuma sabri karayo, yacanii jubnigaa u diidaya. Kelmaddii xaqa ahayd inuu sheego ma awoodi karo, waxaa u diidaya fulaynimadaa u diidaysa. Marka taasna waa inuu Ilaahay ka magan galo. Dadka waa beri jiray, nebiguna waa ka magan geli jiray. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam dabeecadahan xunxun isagoo ka dheer ayuu haddana tacabudu Ilaahay ugu cibaadaysanaayo iyo inuu markaa deeqsinimada iyo markaa geesinimadaba u sii siyaadiyo Ilaahay ka baryayo iyo tacliim uu dadka baraayo ayuu markaa Ilaahay uga magan geli jiray. Nebiguna wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalam askha annaasi wa ashjaca annaas, yacanii dadka ka ugu sakhisan ee ugu deeqsisan buu ahaa, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa, ka ugu geesinimada badan baanu ahaa. Waatay saxaabadu yidhaahdeen dagaalku markuu darraado kaayaga geesigii wuxuu ahaan jiray ka nebiga ag jooga, ya kaasuu ahaan jiray. Waan garan karnaa maalintii yowmu Xunayn ciidankii faraha badnaa ee la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii cadowgii gaalada ahaa ay kaga naxsadeen oo meelaynay ka filayn oo meeshay degganaayeen ka sokaysa ay oo jeexa ay soo galeen, yacni niman marka waxa weeye qaansada iyo aad u yaqaana leebabkay ahaayeen, wada leeb midhan bay soo diyaarsadeen, ilaa 4000 oo nin bay ahaayeen qolada lagu duulayaa. Markaa leeb miidhan bay soo diyaarsadeen. Meeshii bay markaa meelaynay ka filayn oo meeshoodii ka soo durugsan baynay soo galeen, iyadoo laisleeyahay weli ma dhowaan nimankii, oo si markaa waxa weeye aan dareen lahayn loo socdo ayuunbaa mar keliya leebabka waxay kaga dhigeen sida dhibicda roobka. 4000 oo leebo sidaa loo soo daayay ka war, yacni sida dhibicda roobkay leebabka kaga dhigeen. Waa ka naxsadeen. Dadkii dhowaan soo islaamay ayaa markaysaa markii hore yaacay. Ciidankana haddii cararka loo bilaabo dhib bay leedahay. Khaalibkii way yaaceen.
Waxaa ku soo hadhay nebiga sala allahu aleyh wasalam afraad, yacni faraha lagu tirin karo ayaa ku soo hadhay. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu saaran yahay baqal, baqalina ma dheerayso, baqal ayuu saaran yahay. Isagoo fardo badan leh ayuu fardihii ka yimi, fardihii ayuu ka yimi, waayo inuu cararo marna uguma talagelin. Markaasuu waxa weeye markaa xaggii cadowga ayuu u sii kaxeeyey isagoo leh ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, anigu nebi baan ahay, beeni kuma jirto, ina Cabdimutalib baan ahay. Bal waxaad qiyaastaa yacnii cid hoggaamiye ah oo goobtii dagaal joogta oo ciidankiisa badankiisii ay yaaceen oo waxa ku soo hadhay ay yihiin midhadh oo cadowgii afka ku soo hayo oo xaggii cadowga u sii wado oo leh aniga issheegaya weliba, wa ghaayat ashajaaca. Markaasuu Cabbaas amray inuu u yeedho markaysaa nimankii yaacay. Cabbaasna wuxuu ahaa nin cod dheer ayuu ahaa oo aad iyo aad u cod weyn ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa markuu inamadiisa u yeedhaayo 8 mayl iyo 9 mayl baa codkiisa laga maqli jiray. Beri wakhtigii qablalislaam Maka laysku galay oo uu markaa yeedhay, waxaa la yidhahdaa dumarkii waa dhiciyeen, nin aad u cod weyn buu ahaa. Halkiibuu markaa Cabbaas yeedhay. Cabbaas markuu yeedhay ayaa qoladu u yeedhaaba dib bay isu soo rogaan. Kii xataa markaa rakuubka u soo noqon waayo isagoo ordayu soo noqda. Yacni waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku sugnaa geesinimota ugu dambaysa ku sugnaa. Xagga deeqsinimadana saas si la eg buu ahaa. Wuxuu ahaa aad iyo aad buu u deeqsinimo badnaa. Waa arrinka keensaday inaanu marka waxa weeye xoolo waxba kaydsan. Salaad casar buu dadka tujiyey. Markuu salaaddii ka baxay buu degdeg u baxay, dadkiibu ka dul tallaabsaday. Waxay la yaabeen sida degdegee nebigu u baxay calayhi salaatu wasalaam, aad bay u sii eegeen. Gurigu galay, waa soo noqday. Dadkii yaabban buu arkay. Markaasuu yidhi in yaroo dahabaa guriga taallay, caawa inay ii hoyato ayaan karaahiyaystay, waxaan amrayey in la kala bixiyo si intaa yaree dahabka ahi caawa gurigayga aynay ugu baryin. Ya geela markuu xoolaha bixinayo boqol boqol buu markaa u bixin jiray, boqol boqol geela, sida axaadiista ku soo aroortay. Waatii ninkii reer miyiga ka yaabee yidhi Maxamed wuxuu bixiyaa wax bixin midaan faqri ka baqayn, siduu wax u bixiyo ayuu wax u bixiyaa. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam ilaahay ka magan geli jiray in cimrika ugu liita loo celiyo, waa kharaf ama asaasaq. Waayo xaaladda yacni waxa weeye waa xaalad liidata weeye. Haddii qofka caqligiisu joogo walow da'ba ha noqdee oo haba daciifee, dee waxbaa u kordhaya. Waayo kelmadda tawxiidka uu ku hadlo ama tasbiixda iyo dikriga uu ku hadlo ajar baa loo qoraya. Hadduu xataa marka aanu istaagi karin oo fadhiisan karin ee si ay isaga yaallo xataa, oo miirkiisi iyo garashadiisi iyo caqligiisi joogto, ya nolosha uu nool yahay daqiiqad kasta khayr baa ugu jira mar hadduu muumin yahay oo khayr shaqaysanayo. Sidaa isagoo ku sugan hadduu ku tukado ajar baa loo qoraya. Ya khayrkuu sameeyo ama khayrku amro ama khayrku yidhaahdo, yani waxa weeye khayr baa uga socda. Daqiiqada keliya qaali ah. Maaha qofku inuu tabcaan yahay. Waxaynu dadkeennu yidhaahdaan wakhtiyada qaarkood qofku hadduu markaysa markaa iska yani soo dhaco oo si isaga yaallo oo da' iyo markaa waxa weeye xanuunba isu galo, ya yani iyadoo caqligiisa joogay waxay ku leeyihiin geeridaa u dhaantaa. Garasho la'aan baa sababtay. Geeri uma dhaanto inta caqligiisu joogay uu cibaadaysanayo, kelmad khayra intuu odhanayo, ya waxa weeye noloshaa u dhaanta geerida. Waayo deraja ugu siyaadaysa, derajo ayaa ugu siyaadaysa. Laakiin marka uu noqdo in waxa weeye dee aanu waxba kala garanayn ee uu iska asaasaqay, nacuudu billahi min dalik, xaaladda noocaasi waa xaalad aad u liidata oo xaaladda nebigu sala allahu aleyh wasalam ilaahay ka magan gelayo weeye. Wa acuudu bika min fitnati addunya wa cadaabi alqabr. Ilah waxaan kaa magan galay adduunyada fitnadeeda ayaan kaa magan galay. Yacani dad fara badan baa adduunyadu fitnaysaa oo khayrkii iyo diintii iyo cibaadadii iyo wanaaggii ay ka kaxaysaa. Adduunyaduna waxbay dagtaa, shaydaankuna waa ku ugaadhsadaa. Marka fitnada adduunyadana ilahu adaan kaa magan galay. Waxaan kaloo kaa magan galay cadaabta qabriga gudihiisa laysku cadaabayana waa kaa magan galay. Dadka qaarkood qabriga waa lagu cadaabaa, qaarna waa loogu nicmeeyaa. Marka cadaabulqabriga waa in ilaahay laga magan galaa. Aayaad qur'aan oo badan baa laga daliishaday cadaabulqabriga. Axaadiis nebi oo fara badan ayaa ku soo aroortay cadaabulqabriga. Qofkana marka xabaasha la dhigo laba malak baa loo soo diraya, Munkar iyo Nakiir, iyagaa su'aalaya, Rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma. Qofna jawaabta waa ka soo baxayaa, Oo sidii saxda ahayd buu ku jawaabaya. Qofna jawaabtaa waa ku dhacaya, waa garan waayaya. Ya qofkii muuminkaa wuxuu odhanayaa: rabbiy allaah wa nabiyi Muxammadun wa diiniya alislaam. Yacni marka rabbigay waa Allah, nebigayguna waa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, diintayduna waa islaam. Kii munaafiq ahaa ama shakisnaana wuxuu odhanayaa: haa haah, laa adri. Ya intuu afka kala qaado wuxuu odhanayaa: ma garanaayo. Samictu annaasa yaquuluuna shayan faqultu. Dadkoo wax ku hadlayuun baan maqlo, anna waan iska idhi, waxaan u garanayey yacni ma jirin. Markaasaa malaa'igtu garaacaysaa, ya oo sabaradoodii ay la dhacayaan, markaasay garaacayaan. Marka cadaabulqabrigu waa jiraa, axaadiis fara badan oo mutawaatirina waa ku soo aroortay. Culammada ahlusunnati waljamacana way ku ijmaacsan yihiin. Ictiqaadka caqiidada ahlusunnati waljamaca ayaaba marka lagu sheegaa oo lagu nasgareeyaa. Marka waxa weye inu Ilahay laga magan gala cadaabulqabriga. Cadaabulqabriga waxaa mutaysanaya gaalada iyo munaafiqiinta. Dadka ahlulmacaasiga ana bacdigood baa lagu cadaabaya qabriga. Oo maaha gaalnimoo keliya waxa cadaabulqabriga lagu mutaystaaye, ee dembiyada qaarkood oo cadaabulqabri sababayaa jira. Waata nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam laba ruux inuu soo maray qabrigood, xabaashooda soo maray, oo uu yidhi: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Waa la cadaabaya, laakiin wax weyn lagu cadaabi maayo. Waxaa loo jeedaa wax idinka idinla weyn laguma cadaabayo. Ya balaa inahu kabiir baa riwaayaadka qaarkood ay ku darayaan. Haa, waa weyn yahay waxa lagu cadaabaya, laakiin idinka ina idinla weynayn baa macnuhu dhacaya. Midkood wuxuu ahaa mid diradiraale u socdoo dadka isku dira, mid diradiraale u socdoo dadka isku diraa mid ahaa, marka taasaa lagu cadaabaya. Ka kalena wuxuu ahaa mid waxa weeye kaadida si fiican aan isaga nadiifin. Ya marka waxa weeye arrinkay ku cadaab muteen waa maxay? Midna waxa weeye tahaaradii uu iska nadiifinayo o iska daahirinayey kaadida inaan u wanaajin, oo iyadoo najaasadii wax ku baaqi yihiin ayuu doonayay dee inuu markaa ama iska tukado ama wax la mida. Midna dadku isku diri jiray. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa xadiiska iyo axaadiis kaleba cadaabulqabriga dembiyada qaarkood in lagu mutaysto. Markaa saas aawadeed Ilahay waa in laga magan gala cadaabulqabriga. Xadiiska 61aad: allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Waxaa ka mida ducooyinka la odhanayo intaan la salaamad naqsan in la yidhaahdo: allaahumma ilaahayow, innii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, jannadaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika, adaan ku magan galay, min annaar, naartaan kaa magan galay, inaad naarta iga badbaadiso. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan, waana min xadiisi Abi Hurayra, waa min xadiisi Abi Hurayra weeyi. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiiskuna wuxuu lahaa qiso. Nin baa nebiga sala allahu aleyh wasalam uu nebiga ku yidhi: maxaad tidhaahdaa salaadaada gudaheeda? Markaasuu yidhi: waxaan idhaahdaa allaahumma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar ayaan idhaahdaa. Yaa rasuul Allah, anigu ma hagaajinaya buu yidhi oo ma garanaayo dandanataka walaa dandanata Mucaad. Adigu waxaad la nuunnuu leedahay aad akhriyayso iyo waxa Mucaad la nuunnuu leeyahay akhrinayo garan maayo buu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xawlaha nudandin. Intaa aad sheegtay agteeda ayaanu anaguna la nuunnuu leenahay. Bimacnaa intaa in la eg baan anaguba nidhaahnaa ama ku dhow, waxa gagaarkeeda ah ayaanu markaa nidhaahnaa. Ninkaasina waxa uu ka cabanayey Mucaad, yacni salaaddii inuu ku dheereeyey ayuu ka cabanayey. Marka yani duco dheer iyo waxyaaluhu yidhaahdaa buu yidhi, qiraa'adan ugu dheereeyaa, wahaakada. Marka waxaa laga qaadanayaa maadaama nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xawlaha nudandin, riwaayaadka qaarkood alfaaddeedu waxay tahay xawlahumaa nudandin, labada aad sheegtay agtooda ayaanu anaguna la nuunuu leenahay, bimacnaa wax la macnaa ama ku agdhow. Marka waxaa laga qaadanayaa in intaan la salaamad naqsan Ilaahay ducadan laga baryo oo jannadana la weydiisto, naartana Ilaahay laga magan galo. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan: anigu janno Ilaahay weydiisan maayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa bes inuu iga raalli noqdo. Waxaan Ilaahay ka doonaya u caabudayaa ma aha inuu naar iga badbaadiyo ama inuu janno i geliyo, ee muraadkaygu wuxuu yahay inuu Rabbi iga raalli noqdo. Haddii Rabbi iga raalli noqdona jannadu waa adhigayga. Ya laakiin dariiqada noocaasi ma saxna. Waxaabay leeyihiin, way dhaleecaynayaan in markaa Ilaahay loo caabudo, in janno la weydiisanayo, janno laga doonaayo, naar inuu kaa badbaadiyana Laga doonaayo in sidaa loo caabudo way dhaleeceeyaan. Waxay yidhahaan waa cibaadatu tujaar, waa kuwa tujaarta baayac mushtarka ah cibaadadooda weeye, way dhaleecaynayaan ya. Laakiin tijaarada waa la ammaanay. Hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Hadda maaragta, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Iyagu sidaa waxay u yidhahdeen dhaleecaynay dhaleecaynayaan, laakiin nicmat tijaara, tijaara nicmo leh. Waxaabay yidhaahdeen iyagoo arrinkaas cidda sidaa la timaadda oo janno Ilaahay ka rabta ee naarna ka magan gelaysa sidaa u caabudaysaa, waxay yidhaahdeen waxay shabbahaan kuwa sanamada caabudaya. Waatay qaarkood nadmi ka dhigeen: yacbuduuna Allaha khawfan min lada falladaa qad cabaduu la rabbana walidaari alkhuldi sallow laa lahu shibhu qawmin yacbuduuna alwathana. Yacnii Ilaahay waxay u caabudayaan khawfan min lada, naarta lada la yidhaha baqasho ay ka baqanayaan bay Ilaahay u caabudayaan. Ya walidaari alkhuldi sallow laa lahu, daarulkhuldi oo janno ay u tukadeene Ilaahay umay tukan, oo marba waxay Ilaahay ugu tukanayaan ee ugu caabudayaan maadaamay tahay haydin janneeyo, waxay ka dhigan tahay inay jannada u tukanayaan. Ya yacbuduuna Allaha khawfan min lada faladaa qad cabaduu laa rabbana. Marba hadday sidaa tahay laday caabudeena rabbiga iyomay caabudeen. Walidaari alkhuldi sallow laa lahu shibhu qawmin yacbuduuna alwathana. Waxay shabbahaan bay yidhahdeen dad awsaanta iyo sanamada caabudayay shabbahaan bay yidhahdeen. Baatil weeye waxaas. Suufiyada qaarkood warka ay leeyihiin wax baatila weeye, waa shay baatila oon sax ahayn. Waa kaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xawlaha nudandin. Marka Ilaahay janno inuu ka baryi jiray, naarna ka magan geli jiray ayaa markaa xadiisku ku tusinaya oo uu markaa daliil u yahay. Xadiiska asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay saxiixa fii saxiixi Muslim. Adilo kalena waa soo aroorto mawduucaas markaa sheegaysa. Tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Xadiiska 62aad waxa uu odhanayaa ruuxu inta aanu salaamad naqsan: Allaahumma bicilmika alghayba wa qudratika cala alkhalqi. Allaahumma Ilaahayow, bicilmika alghayba, ogaalkaaga aad ghaybka og tahay iyo waxa qarsoon, wa qudratika iyo awooddaada aad awooddo, cala alkhalqi khalqiga awooddo aawadeed, axyinii Ilaahu igu noolee, ma calimta alxayaata khayran lii. Waa tawasul Ilaahay sifaatkiisii lagu tawasulaayo bicilmihi alghayb iyo biqudratih. Axyinii Ilaahuw i noolee oo cilmigaaga iyo awooddaada sababtooda igu noolee. Maa calimta alxayaata khayran lii, muddadaad ogaato inay noloshu ii khayr badan tahay, Ilaahayow i noole. Wa tawaffanii i oofso, idaa calimta goortaad ogaato alwafaata geerida khayran lii inay ii khayr badan tahayna, markaad sidaa igu ogaatana Ilaahayow i oofso, i dil oo naftayga qabo. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu as'aluka waa ku weydiisanayaa khashyataka baqashadaada aan kaa baqdo ayaan ku weydiisanayaa fi alghaybi waashahaada, markaan gaar ka ahay ee keligay ahay oo aan dadka ka qayb ahay oo ka qarsoon ahay, iyo washahaadati markaan khalqi la joogo oo aan dadka la joogo iyo markaan dadka la joogaba marlayba inaan kaa baqo Ilaahayow ayaan kaa baryayaa. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa kalimata alxaqi, kelmadda xaqa ah, fi alridaa waalghadab, markaan raalli ahaanshaha ku suganahay iyo markaan cadhada ku suganahay marlayba inaan kelmadda xaqa ah ku hadlo ayaan ku weydiisanayaa, kaa baryaya. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alqasda, dhexdhexaadkaan ku weydiisanayaa fi alghinaa waalfaqri, haninimada iyo caydhnimada mid walba inaan markaa dhexdhexaysto oo yacni si dhexdhexaada aan la imaaddo oo aan marka israafna aanan la iman aan ku loofaro xoolihii, bakhayltinimo ziyaada ana aan la imanoo xoolihii markaa wixii igu waajibka ahaa inaan markaa manciyo oo aan bixin waayo oo faqri igu xambaaro, taasna aanan la imana dhexdhexaad aan la imaaddo marleyba. Sidaa waa loo fasiray oo inay tahay yani waxa uu bixinayo inuu dhexdhexaysanayo oo aanu marka waxa weye min hayri israafin walaa taqtiir, isagaan loo farna ku dhacayn, xoolihii inuu aad u cidhiidhiyana aan ku dhacayn. Waxaa kaloo loo fasiray wa as'aluka waa ku weydiisanayaa alqasda, dhexdhexaad baan ku weydiisanayaa fi alghinaa waalfaqri, haninimada iyo faqriga mid walba yacni markaa dhexdhexaad aan kaga suganahay, bimacnaa kafaaf aan ku suganahoo Aanan marka waxa weeye faqri daranna aanan ku sugnayn, haninimo ziyaada ana aanan ku sugnayn, ee meel dhexdhexaada aan ku suganahay, oo qadarkii kifaayada ee marka aan u baahnaa ee lagama maarmaankaa aan helayo. Culamada qaarkoodna saasay u fasireen, waxayna yidhahdeen labada weji kan baa fiican. Wa as'aluka, Ilaahay waa ku weydiisanayaa, naciiman laa yanfad, naciim aan markaa baaba'ayn oo dhammaanayn baan ku weydiisanaya, yani naciim joogto ah ayaan ku weydiisanaya. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, indhaqabowsi ayaan ku weydiisanayaa, indhaqabowsigaasoo laa tanqaticu, aan go'ayn, indhaqabowsi aan go'ayn ayaan ku weydiisanaya ee joogto ah. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alridaa, raalli ahaanshaha, bacda alqadaa, yacnii qadaaga dabadii, bimacnaa sidaad qadartay aad xukuntay qadar ahaan markay dhacdo inaan ku raalli noqdo ayaan Ilaahow kaa baryayaa. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi bacda almowt, noloshu inay qabowdo oo nolol qabow aan helo geerida dabadeed. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata annadari ilaa wajhik, eegista aan wejigaaga eegayo macaankeedaan ku weydiisanaya, eegista aan wejigaaga eegayo macaankeediyo macaansigeedaan ku weydiisanaya. Waashawqa ilaa liqaa'ik, waxaan ku weydiisanayaa hilowga iyo jacaylka aan u qabo kulankaan kula kulmaayaan ku weydiisanaya, oo inaan ku farxaayo inaan kula kulmo ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Fii hayri daraa'a mudiratin walaa fitnatin mudilla. Meeshay ku tacalluqda culamadu waa isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen axyinii baa lagu tacalluq siinaya, oo Ilaahu inoole fii hayri daraa'a mudira, yacni dhibaato wax dhibaysa la'aanteed Ilaahu igu noole, yacnii xaalad dhibaato wax dhibaysa aanan ku sugnayn Ilaahu inoole. Walaa fitnatin mudilla, fitno wax luminaysa la'aanteed na Ilaahu igu noole, oo fitno wax luminaysa anaan ku jirinna Ilaahu i noole, bimacnaa labadaba anoo ka madran i noole, oo axyinii lagu tacalluq siiyo. Waana wejiga shuraaxda qaarkood mareen, ayna hormariyeen, ayna yidhahdeen macna ahaan isagaa fiican. Weji labaad culamada qaar waxay yidhahdeen washawqa ilaa liqaa'ik baa lagu tacalluq siinaya, bimacnaa jacaylka iyo hilowga aan jeclaado inaan kula kulmo fii hayri daraa'a mudira, dhibaato wax dhibaysa la'aanteed aan sidaa jeclaysto, walaa fitnatin mudilla, fitno wax baadiyaynaysa la'aanteedna aan sidaa jeclaysto ayaan Ilaahow ku weydiisanayaa inaan jeclaysto kulankaaga. Culamada qaarkoodna saasay yidhahdeen. Xagga haddii laga eego sida dhow waa tan dambe, xagga macnaha na ta kalaa fiican bay yidhahdeen. Dadku inay jeclaystaan geerida qaarkood waxaa ku xambaara dhibaato ku dhacday oo uu dhibaatadii u adkaysan kari waayo, oo deedna Ilaahay uu ka baryo inuu Ilaahay dilo. Marka taas waa inaynay ahayn bu ku leeyihi, oo waxa tan igu xambaaraya waa inaynay ahayn inaan markaa dhibaato inay ii sababto. Haddaba waxaa jirta mar baa qofku geerida tamanin karaa, oo dee waxa weeye hadduu markaa fitno uga boqo, laakiin markaa lafteeda waxaa la yidhi waa inaad ku ducaysataa sida kuu doorkoroon in Ilaahay yacni kuu yeelo. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xaaladdaasoo kale Ilaahay waa laga baryi karaa haddii uu fitno qofka isaga baqay aanu markaa xamili karayn oo uu ka baqaayo inuu markaa dee diindarro ay u sababto. Bacdu ahlicilmi baa saa yidhi. Daahir xadiisay kolley ka daliishadeenna waa jiraan. Allaahumma Ilaahayow zayinnaa na qurxi biziinati aliimaan, quruxdii iimaanka Ilaahu nagu qurxi, wajcalnaa naga yeel hudaatan, qaar wax hanuuninaya, muhtadiina hanuunsan Ilaahu naga yeel, qaar wax hanuuninaya oo hanuunsan Ilaahu naga dhig. Xadiiska waxaa soo wariyey Nasaa'i ayaa soo wariyey min xadiisi Cammaar, xadiiskii Cammaar ibni Yaasir xadiiskiisii ayuu ka mid ahaa. Xadiiskuna waa saxiix, Nasaa'i iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiiskana waxyaalo badan buu koobsaday. Kow, waxaa ka mida inuu Ilaahay cilmulghaybka la gaar yahay. Waxaa ka mida in sifaatka Ilaahay lagu tawasulaayo bicilmika alghayba wa qudratika cala alkhalqi. Waxaa ka mida ruuxu hadduu xataa nolosha karaahiyeysto inaanu isagu Ilaahay ka baryin inuu Ilaahay dilo, ee inuu yidhaahdo axyinii maa calimta alxayaata khayran lii wa tawafanii idaa calimta alwafaata khayran lii. Ilaahay baa og sida kuu doorka roon, mar baa geeridu kuu doorroon tahay. Qof baa laga yaabaa inuu wanaag iyo taaca iyo ku sugan yahay cibaado, laakiin wakhti dambe oo soo socda hadduu gaadho wuu fitnoobayaa oo wuxuu ku dambaynayaa xaaladaan fiicnayn diin ahaan.
Kaasoo kale xaaladdaa aan fiicnayn diin ahaan si aanu ugu dambayn, xaaladdaa hore inuu dhintaa waa u doorroonay. Ya ila qaar baa inta la fitneeyo fitnoobayey. Marka mar baa qofku markaa u khayr leedahay geeridu, marna noloshaa u fiican oo waxbuu ku kororhsanayaa khayr iyo wanaag. Marka inaad Ilaahay barido aad tidhaahdo muddada ay noloshu ii khayr tahay oo ii khayr badantao geerida ii dhaantana Ilaahu i noole. Markaad ogaato inay geeridu iiga khayr badan tahay noloshana Ilaahu idil oo i oofso. Yani waxa weye waa duca fiican. Kolba sida u wanaagsan inuu Ilaahay u dooro ayuu Ilahay ka baryaya. Waxaa ku sugan ducada in Ilaahay uu ka baryayo inuu Rabbi ka baqdo mar walba. Yani marka uu dadka la joogo keliya inaanu Rabbi ka baqane, yacni markuu keligii yahay iyo marka uu dadka la joogo mar walba inuu Ilaahay ka baqo. Waana xaalad fiican taasi, waxay sheegaysaa ikhlaas. Markuu dadka la joogo keliya hadduu Ilaahay ka baqo, dee waxaa dhici karta istusnimo inay ku jirto. Marka fadli gaara ku sii jira markuu keligii yahay inuu Ilaahay ka baqo. Waxaan Ilaah ku weydiisanaya kelmadda xaqa markaan raalli ahaanshaha ku suganahay iyo markaan cadhada ku suganahay mar walba. Mar walba inaan xaqa ku hadlo. Shuraaxda qaar waxay ku fasireen kelimat alxaq in looga jeedo inuu yidhahdo waxaan dembi ku sugnayn, laakiin macnahaasi sax ma aha. Ee kelimat alxaqi waxaa looga jeedaa kelmadda xaqa ah inuu ku hadlayo oo uu xaqa sheegaayo. Yani waxa tawxiidku waa kelimat alxaq. Wakada khayr oo dhan baa soo gelaya inaanu waxa weeye xaqii ka gabban ee mar walba xaqa sheegaayo, sida xaqa aana markaa tilmaamayo, cadhadu aynay ka leexinayn, raalliahaanshuna aanu ka leexinayn. Yani joogta ahaan mar walba inuu xaqa ka ku hadlayo noqdo ayuu Ilaahay ka baryaya. Waa shay qaali ah. Waxaan Ilaah ku weydiisanayaa dhexdhexaad inaan markaa ku ahaado haninimada iyo faqriga. Waxaa jira haninimo iyo yacni hodnaan, xoolo badnaan qofka kediya. Waxaa kaloo jira faqri qofka markaa dee lumiya. Dadka qaarkood baa dee inta faqri ku dhacay, faqrigina aad u daran yahay, laga yaaba allakoodnimo iyo wax la mida inay ku dhacaan. Ya xadiis baaba sheegaya acuudu bika min alfaqri waalkufri. Ilah waxaan kaa magan galay faqriga, caydhnimada iyo gaalnimada waa kaa magan galay. Waxaa laysku laray gaalnimadii iyo caydhnimadii. Yani dadka qaarkood haddii waxa weeye faqri daran ay ku dhacaan, dhibaatada uma sabri karaan. Waxaa laga yaabaa inuu cuqdad qaado. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdaba dee waxa weeye sidaad u munaasibka ahayd lagama yeelin, maxaa hebel wax loo siiyey adigana lagu siin waaye. Qaar ba allokoodnimo ay u sababtay. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'anna bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Ilahay wuxu uhi dadka waxaa ka mida mid Ilaahay caabudaya intuu ladan yahay ou ladnaanshaha iyo wanaagga iyo nicmada ku sugan yahay. Marka haddii khayr haleelo oo uu nicmadii adduunye helo, waa iskaga xasilayaa khayrkaa iyo cibaadada iyo wanaagga. Hadday fitna haleesho oo dhibaata ay haleeshana ma sabri karo, markaasuu diintiiba ka laabanaya. Ya khasira addunya walaakhira. Wa as'aluka naciiman laa yanfad. Kutubaha qaar waxay ugu dhacday daalka in laga dhigo kii dhibicda lahaa oo daal laga dhigo, daal laa yanfadu, laakiin sax ma ahee, wa laa yanfadu wa biddaali almuhmala. Shuraaxda qaarkood naciiman markay fasirayeen waxay yidhahdeen waa nucayma aljanna. Marka waxa weeye waa sabqu qalam ama waa khata' madbacadda ah. Sheikha laftiisu sharaxiisa isagoo shuraaxdaas ka soo xigtay waxaa nuskhadiisa sharaxa ah ku dhacday, waa kitaabkiisa weyne uu ku sharxayo Itxaafulmuslimka la yidhahdee, nucayma aljanna. Laakiin waa sabqu qalam calaa kulli xaale, waa naciima aljanna ayaa macnuhu dhacay. Naciim aan dhammaanayni waa nicmada jannada uun. Nicmada adduunya waa dhammaanaysa. Wa asaluka qurata caynin laa tanqatic. Indhaqabowsi aan go'ayn baan Ilaahow ku weydiisanaya. Waxaa laga keenay min alqarri ama min alqaraar. Qofku marka uu murugoodo biyaha indhihiisa ku taagani way diiranaadaan. Saas aawoodee haddii ilma ka timaaddo way kulushahay, way diiran tahay. Hadduu farxo biyaha indhihiisa ku taagani qabow bay noqdaan, qabow ayay noqdaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa waxaan ku farxo oo aan iga go'in ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Waxa uu ku farxayo aan go'ayna waa jannadii weeyi. Waxaa kaloo loo fasiray inuu uga jeedo Taran aan go'aynin oo uu ku farxayo oo taaca iyo wanaag ku sugan oo aan go'ayna ilaa yowmi alqiyaama sii jirays. Hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Marka waxa weeye in laga tilmaamayo tafiir uu ku farxo taaca iyo wanaag ku sugan oo aan weliba markaa go'ayn ee sidaas u sii taxmaysa oo sii daa'imaysa. Waxaa kaloo loo fasiray qurata cayn in loo jeedo salaadda iyo cibaadada ilaalinta uu ilaalinaayo in Ilaahay solonsiiyo waafajiyo. Wa jucilat quratu caynii fi asalaah, waata nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga yeelay indhaqabowsigayga iyo faraxayga mid salaadda ku sugan. Inta mid walba waa aqbali kartaa, waana lagu fasiray. Wa as'aluka aridaa bacda alqada. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya alrida bacda alqada. Bacda alqada waxaa loogu qayday, waayo inta aan qadaagu dhicin inuu ku raalli noqdaa waxay noqonaysaa casmi, laakiin ficlan raalli ahaanshuhu wuxuu dhacayaa markuu dhaca dabadeed. Dadka qaarkoodoo marka hore go'aansanaya inay ku raalli noqdaanna marka dambe inay ku raalli noqon baa dhici karta. Wa as'aluka barda alcayshi bacda almowt, waxaa loo jeedaa inuu nolol wanaagsan la kulmo oo jannaat iyo naciim ah. Waxaan ku weydiisanayaa ladat annadari ilaa wajhik, wejigaaga inaan daawado, macaansiga aan macaansanaya ku farxayo. Waxaa laga qaadanayaa ru'yada Ilaahay la arki doono oo aakhiro mu'miniintu ay arki doonaan ayuu ku tusinayaa. Ta kale, aragga Ilaahay la arkaya inuu macaan leeyahay, yani marka ayaa laga qaadanaya o ku tusinaya. Aayaad qur'aanaana ku tusinaya oo kuu sheegaya in Ilaahay la arki doono oo mu'miniintu ay arki doonaan aakhiro. Axaadiista nabigana sala allahu alay waslam, axaadiis fara badan oo mutawaatiro ah ayaa ku soo aroortay. Waxaan Ilaahw ku weydiisanayaa hilowga kulankaaga aan u hiloobo oo aan markaa waxaa jeclaysto inaan kula kulmo, bimacnaa geeridii aan jeclaysanayo, anoo aan geeridii karaahiyeysanayn aan dhinto. Man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, ka jeclaysta kulanka uu Ilaahay la kulmaayo, Ilaahay wuxuu jeclaadaa inuu la kulmo. Ka karaahiyeysta kulanku Ilaahay la kulmayana, Ilaahay wuxuu nacaa kulanku la kulmaayo. Ya markaasay dhahen, yaa Rasuula Allah, dhammaantayo noloshaannu jecel lahay, geeridana waa ma jeclin. Ya markaasuu yidhi, sidaa ma aha. Waxaa looga jeedaa marka uu ruuxu nafbaxayo. Marka hore uu markaa nool yahay ee iska ladan yahay loogama jeedee, waxaa loo jeedaa marka nafta laga qabanayo ayaa qofna wuxuu jeclaysanayaa inuu dhinto, oo nicmadii jannada iyo wanaaggii jannada ayuu markan waxa weye rajaynaya, amaaraadna waaba arkaya. Midna waxa weeye xaaladda noocaasa ayuu karaahiyeysanaya. Marka waxaa loo jeedaa cinda almowt baa laga tilmaamaya, washawqa ila liqaa'i fii hayri daraa mudira. Waxaa laga tilmaamaya dhibaato aanu xamili karin oo u dulqaadan karin isagaan ku sugnayn. Sidaa culamada qaar waa fasireen, dhibaato aan loo sabri karin iyo fitno wax lumisa labadaba isagoo ka madran inuu Ilaahay inuu la kulmo jeclaysto u hiloobo. Ducada waxaa lagu khatimay: Ilaahay uu nagu qurxi quruxda iimaanka, nagana yeel qaar waxna hanuuniya oo hanuunsan, hudaatan muhtadiin. Allahuma aamiin. Wsala allahu waslama cala rasuulihi Muxamadi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.